Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii, wakhtigii, maalintii iyo wixii aad sugayseen, sheekadii maanta. Toddobaadkan sheeko cajiib ah ayaan idin hayeen. Waa xilligii sheekada. Sheekadanu waxay ku saabsan tahay, waxay isugu jirtaa dhagar, jacayl been ah, baaritaan, hanti badan oo la dhacay, waxyaabo badan. Waa qiso la yaab leh, waa qiso dadku ay wax badan ka baran karaan, khaasatan dadka ganacsatada ah ee iyagu dukaamada u furan yihiin. Dadka kalena iyaguna aan ganacsatada ahayn, fikrad iyo caqli wax badan bay ka kororsan karaan. Qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Gabadhii Quruxda Badnayd ee Hantida Lahayd ee Reer Jidda aa la yidhahdaa. Waa sheeko la yaab leh. Marka aan turjumayay waa la yaabay inta qaybood ee sheekadu ay ka koobantahay. Adinkuna waad ka heli doontaan. Sheeko cajiiba ayaan maanta idiin soo xulay, yaana wakhtiga idinku dheeraynin. Haddaba sheekadu waxay ka bilaabanaysaa sida caadada ah sheekooyinka uu qoray qoraaga aynu sheekooyinkiisa isticmaalno inta badan ee la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani. Waa suxufi reer Kuweyda. Mid ka mid a sheekooyinkiisa ayaynu soo qaadanaynaa. Sheekadan marka waxaa la yidhahdaa Gabadhii Quruxda Badnayd, Hantida Lahayd ee Reer Jidda Ahayd. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhaahdo Jidda, sanadkii 2015-kii. 2015-kii ayay sheekadu dhacday. Waxay ka dhacday xaafad la yidhaahdo Khaalidiya. Dadka reer Jidda ah aaday u garanayaan. Waxaa ku yaalay suuq weyn oo maaragtay eriyada ka dhowaa oo lagu gado dahabka iyo mujawharaadka, alaabta la leeyahay, waxyaabaha laysku qurxiyo, dheemanka, dahabka, waxyaabahaas lagu gadaa. Dukaamo waaweyn oo ciiddaasa oo khatar ah ka furan. Shakhsiyaad waa ka gudbeen, shirkadaha iskale dukaamadaha qaarkood. Maalin maalmaha ka mid ah dukaan furan ayaa waxaa soo hor istaagay gaari quruxdiisa ah ka yaabayso oo moodalkii ugu dambeeya ah. Gaarigu waa qurux badan yahi, waa gaari aad u qurxoon. Gabar qurux badanna way ka soo degtay, quruxdeeda u dhammaystiran tahay, Ilaahay qurux siiyey. Dhanka kale waxaa ka soo degay gabar khaadim u ah, macnaha adeege u ah, adeege way la socotaa. Inta badan gabdhaha lacagta, cidda lacagta leh ka dhashay Carabta, waxay leeyihiin dad u adeegay leeyihin oo u raacraaca meelaha waxay rabaan u qaadqaada, dadkaasay leeyihin. Gabadha la socotay oo khaadimadda ahayd oo adeegaha ahayd, iyaduna waxay ahayd Carab, ma ahayn dadkan kale oo maaragtay aan Carabta ahayn. Dukaankii ugu weynaa oo ay shirkadu lahayd oo mujawharaadka noocaa rabto lagu samaynayay ayay soo gashay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Horta shaqaalihii dukaanka ku jiray indha daraandaraa ku dhacay. Gabadha say u samaysan tahay iyo quruxdeeda iyo wixii la yaabeen. Iyagoo tii la yaaban ayay waxay tidhi: "Anaa ibnu sheekh ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan." Macnaha aniga waxaan ahay gabadha uu dhalay ninkaa sheekha ah ee taajirka de nin la yaqaan waaye, Jiddo dhan laga yaqaanaa lagu leeyahy, oo taajiriinta Jiddo Ugu waaweyn ku jira. Taajir isnacay ma maqli jirta alaabtii waayo. Nin kastana waa yaqaanaa oo Caraba oo Sacuudiya oo Jiddo ku nool, ninkaa taajirkaa uu yaqaanaa, sababtoo shirkadihiisa iyo hantidiisa ciidda ka badan. Gabadhii oo marka hore lagu indha daraandaray iyo iyadii oo tiri ninkii taajiriinta ugu waaweynaa Sacuudiga, gaar ahaan reer Jidda, gabadhiisaan ahay, war maba yaalaba. Nin walba marka wuxuu isku dayayaa inuu u khaadimeeyo, u adeego. Maxaan kuu qabanaa, ukhtii? Soo dhowow, maxaan samaynaa? Markaase waxay leedahay daaqamkaas aan fiiriyo, kan aan fiiriyo. Marka waxay leedahay markii la gaaro ciiddaa soo dhow, marka 2015-ka Ciidul Adxaaga ayaa waxaan leeyahay xaflad caruusa inaan ka qayb galaan rabaa. Dadka xafladda imanaya waa taajiriin. Indha daraandar alaab waxaan rabaa lagu kala tegay inaan meesha la tago. Marka maxaan samaynaa liin? Waxaygu waxa inta yaalloo dhan ima anfacayaanay tiri. Sawirro iyo waxbay la soo baxday. Waxay tiri nuucan dahabkan iyo dheemankan iyo waxa kan isku daran hala ii sameeyo tiri. Waqtiguna waa kooban yahay, haddaad samayn kartaanna inaad ku samaysaan, haddaynaan samayn karinna waxaynu la tegaynaa dad samayn kara ama shirkada kaleaan ka dalbanaynaa. Lagama sheekaynayo maaqay joogaan iyo sicirka waa imisa iyo waxaas adaa sheegaya. Alaabta ma la heli karaa? Waxaa rabta sheega waayo. Shaqaalaha marka ka shaqeeya dukaamada, weliba kuwa shirkadaha u shaqeeya dukaamada, qaara shirkada leeyihiin, qaarna shakhsiyaada iskale. Kuwa shirkaduhu leeyihiin waxay ku shaqeeyaan mushaarna way qaataan, wixii uu qofku gadana percentage uu leeyahay, boqolkiiba intaasuu qaadanaa. Markaasaa wuxuu isku dayayaa inuu wax kaa gado rabaa. Maantoo dhan waa kuu sharaxayaa, kanaa dhigaysaa, kanuu keenayaa, katiinadaanuu keenayaa, kanuu. Waxaad leedahay ninkan baarisana si uu adeegaya maxaad ilaan waa nin mushaarkiisa ka sokow lacag kale rabaa waxa uu kaa gado inuu ka sameeyo. Marka ninkii ay marka hore la hadlaysay, dukaanka dhowr qofaa joogta, qofkii soo gala, qof hadduu hadal la bilaabo, qofkaasaa hawsha dhammaynaya, qof kaloo kusoo dhexgeli karaya ma jirto. Ninkaas maanta waxaa la yidhi waa u gashay, wuxuu sheegto ina heblaayo ma tahay horta? Haa, wallaahi ninkaan lacaga ku dhufta maad. Markaasuu wuxuu yidhi marka waxaan samaynaynaa, waa dalbaynaa, waxaana kuu ballan qaadayaa inaan kasoo gaarsiin karno. Wax yar iisugu yiri. Telefoonuu qabsaday kambaniga weyn. Kambaniga marka wuxuu ku leeyahay waddanka Sacuudiga meelo kala duwanoo dukaamo ku leeyahay, Maka, Madiina, maaragtay magaalooyinka waaweyn oo dhan dukaamay ku leeyihin. Kambani weyn waayo oo dahabka iyo alaabtan ka shaqaysta. Markaas wuxuu leeyahay gabar noocaasa ila joogta oo alaabta intaa la eg dalbanaysa. Alaabta marka ay dalbatay qiimaha ma garanaysaa? Waa 5 milyan oo riyaal waaye, lacagta Sacuudiga oo 5 milyan oo riyaal ah. Markaase waxay yidhahdeen waa la samayn karaa, waqtigaas ka horaa lasoo diyaarin karaa, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Ninkii marka wuxuu yidhi confirm waaye, shirkaddu waxay ballan qaaday waqtiga aad sheegayso ka hor in lagu diyaarinayo. Okay, marka waxay tidhi waxaa isiisaa, ma soo laalaaban keliye, bangiga accountkiina isiiya si aan lacagta idinkugu soo shubo. Lacagtaan idiin soo shubayaa, markaasaan alaabta idinka soo doonanaynaa. Bangigiioo ninkii dhiibay kaarkii wixii oo dhan uu dhiibay. Iyaduna waxay siisay Instagramkeeda iyo waxay magaceeda iyo wixii ku qornaa iyo waxay siisay, halkaan igala soo xiriir, WhatsAppkanna igala soo xiriiray tiri, kanaan wata aniga. Kii marka dukaanka gadayay Alaabta keliya ma ahane, gabadha hunguri ka galay. Gabarh qurux badan oo nin taajira dhalay ayaa maanta kuusoo gacan gasho isleey. Waxyaabihii lagala xiriiraya dhanuu qortay ninkan. Gaarigeediiya ku dhacday, way tagtay. Waxaa dhici doonaa meeshaan waxbaa ka soo socda. Sheekadu caadi baa in wax la kala gato la kala socday baa. Waxaa dhici doona waa yaabi doontaa. Ciiddii markay soo dhowdahay ayay gabadhii soo wacday ninkii maalinkii ballanta ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, waa diyaar alaabtii, markaa berito oo ciida iyo maalinka ku xigo oo ciida aan hawshaas inaan ku qabsado rabaaye, marka maanta diyaar miya? Marka maalinka lagu ballamiyey ninka inuu diyaariyo waa ciidda maalinka ka horeeya. Berito marka waa ciid, saa dambe waa ciid, 3 maalmood camal waay, waa ciidul adxaa. Marka ninka wuxuu yidhi, waa diyaar. WhatsAppkay ay lahayd ayay waxay ugu soo dirtay accountkiisii oo ay muujinayso macnaha inay lacagtii ku shubtay, rasiid camal ah oo bangiga uu siiyey, 5 milyan inay accountkaas magacaas ku qoran shirkadaas leedahay, iyada magaceeda ay ku shubtay ayay usoo dirtay. Waxay tiri, lacagtii waxaan ku shubay bangigiina, ma aragtaa? Markaasuu yidhi, haa. Marka bangiguna ciidda ma shaqaynayo, 3da maalmood oo ciidda ah ma shaqaynayo. Ninka bangiga ee shirkadda lacagta loo shubay clear ma noqonayso, lacagta ma arki karto ilaa bangigu shaqaaluhu ay shaqada kusoo laabtaan 3da maalmood oo fasaxa kadib, markaasuu arki karaa. Haddii maaragtay uu wax jeegarayn lahaana gabadha kama shakisnaa. Marka waxay tidhi, galabta ayaan alaabtii rabaa inaan kaa qaato, marka waxaan kuu soo dirayaa wiil, markuu kuu yimaado ila soo hadalsi, alaabtana wiilkaas iigu soo dhiib. Ninkii marka wuxuu yidhi, macquul ma ahan lacagta inta ay clear ka noqonayso oo macnaha bangiga uu maaragtay ka confirm garaynayo oo diyaar waayo, lacagta way ku jirtaa uu dhahayo, 3da maalmood kadib nooga dhig alaabta. Markaas oraa dhegaysay dhacda, ani adi ballan ma lahayd, lacagtaadii accountkaagii rasiidkii ma ku tus? Aniga ina heblaaye heblaayaan ahay, alaabta ma keenaysaa mise shirkad kalaan ka dalbanaynaa? Balaaya kugu dhacday, maxay tahay iska daba wareegaan? Annaga bangi iyo maxaa noogu xiraysaa? Bangiga lacagta waaba ku shubnay, 3 beri kadib ayadaa kuu soo caddaanaysa, lacagtaada kala bax. Ee aniga hawsha aan ku qabsanayo ma soo dhiibaysaa mise ma soo dhiibaysa? Ninkii marka xisaab badan isku dhuftay, 5 milyan oo riyaal boqolkiiba intaas isagaa iskale, lacagta uu heli doono, shirkadda faa'iidada ay heli doonto, wixii laysku dhudhuftay. Gabadhii oo cid lacag le ka dhalatay oo gabar la weynaya ahayn, teleefonkeedii uu hayo ninkaa. Marka niyadda wuxuu iska yidhi, haddii bangigu lacagta ku jirto oo sidii rasiidkii bangiga uu bixinayay markii lacag aa ku shubtid alaabtii uu ku siinayay camal aa loo soo diray, ninkan saxa u haystaa, laakiin waxbaa dhici doona, sheekadu way dabarogbi doontaa. Ninkii marka lacagtii uu heli lahaana meesha ku jirtaa, gabadhana hunguriya uga jiro. Wuxuu is leeyahay, gabadhan haddaa hal mar barato waa cirka iyo dhulka. Markii dahabkii wixii ay weydiinaysana hadalla kaftanoo kusii tuutuuray, layma qabay tiri, waa haddaan wax raadisa ay tiri. Ninkan hawshaas oo dhan wixii dhanaa isugu sasawirmay. Ninkaan marka go-aan uu gaaro, wuxuu yidhi, ninka imaan doona oo wax soo doonaya, xataa ninkaan niyaddiisa xataa way ku jirtaa, ogow in waxaan la dhici karo ama wax dhici karaan.
Laakiin wuxuu leeyahay ninka sawirka qaad, kaamirada ha duubto, gaariga uu ninka ku imaan doono, taarikadiisa, wixii oo dhan sawir, intaasoo dhan. Haddii waxaasoo dhan waa soo qabanaya, haddii xataa wax dhacaan ma ayagaa meel galaya? Waayahay u dhaa, soo dir ninka. Ninkan go-aan iska qaatay. Wuxuu is yidhi 3 3 ayaam maxayd, waxba ma aha. Ciidda markii laga baxaba lacagta clear noqona, adigana xisaabtaada qaadanaya, gabadhan waana baratay, hawshaada waaba isugu kaa toosanta, is yidhi. Wiilaa yimid Sacuudiyaan ah oo gaarigiisii wato. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Aniga waxaan ka socdaa gabadha magaceeda heblaaye, Sheekh fulaan. Haa, gabadhi miya? Haa. Ninkaan gabadhii oo wacay, wiilka iigu dhiibay tiri. Wiilka oo la hadla, aniga meeshiiaan joogaa, alaabtii ay soo dirtay. Ha, wiilka alaabta iigu soo dhiibay tiri. WhatsApp callkana waa loo furay. Wiilka asaga miya? Asaga waaye, maadaama 5 milyana la qaadayaa alaaba. Markaasay tiri, soo dhaqso, ii keen alaab. Ninkaan alaabtii la booday, haabii waa tegay. Ninkaan baabuurkii sawirro ka qaaqaatay, kaamiradiisii wixiisu jeegaraystay. Ninka kaamiradii hataa haddii ay ka hallawdo dukaanka, kaamirooyinkiisa mobileka wixii dhan ku duuduubtay, wiilasha kaleoo la joogo dhahay iyo duuba, wuxuu diyaarsaday ninkaan. Ninkaan wuxuu is leeyahay ciri iyo dhul wax kaaba meelay geli karaa, xataa hadduu lacagta waxa la gooyo ayadaa soo dirsatay, wixii oo dhan waa hayaa ninkaan. Maalinkii ciiddaa dhammaatay, maalinkii labaadaa dhammaatay, maalinkii saddexaadaa dhammaatay, maalinkii afaraadaa bangiyadu waxay ku soo laabteen shaqadii. Ninkaa maalinkii afaraad waa sugay, waa sugay, waa sugay, wax lacaga oo accountka ku soo dhacaya ma jirto. 4 ayaam waa laga tallaabsaday. Maalinkii shanaad ninkii gaarigiisu soo qaatay wuxuu soo aaday bangigii. Markaasuu wuxuu yidhi, maalintii ciidda ka horreysay lacag 5 milyan ah ayaa accountka shirkadda lagu soo shubay, ilaa haddana lacagtii ma soo dhicine, maxaa dhacay? Sugadheen, waa baaray dhahay. Dhag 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 dhag, meeshaa la galay shirkaddii, wax lacaga oo idiin soo dhacay malaha layidhi, oo waa kanaa rasiidkiinii yidhi. Rasiidkiyaa la qaaday, reference numberka iyo magaca naagta iyo waxa dhan iyo accountka la geliyey. Waxaa la yidhi, sheekhow, war ma ku sheegnaa? Haa. Waxa aa noo keentay wax ka jira ma jiraan, waa la farsameeyey, modifico waaye, alaabtan waa lagu dardaraa layidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabar qurux badan aa soo heshid, lacag faa'iido fiican aa heshid, wixii shirkadda ay lahaydaa ninkii ku maqan, shirkaddiina lama tashanoo go-aanka ma waysan wada gaarin, oo macnaha wax go-aan ay wada gaareen shirkadda iyo isagu ma ahayn, isagaa go-aanka iska qaatay. Mudiirul farac uu ahaa ninkan. Mudiirul farac waxaa la yidhahdaa qaybtaas meesha ka furan ninka shaqaalihii joogay madaxda u ahaa waaye ninka. Furuuc badanay leedahay shirkadda oo dukaamo badanay leedahay, horaa kuu sheegay. Ninkii marka waa yaabay. War si fiican u fiiri. War waa fiirinaa layidhi, sheekhow yaaqay, shaqaan ku jirnaaye, waxaan meelaha bangi kale amuu yahay. War bangigaa maa kan waaye? Maya, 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 bangigaa wax lacag idin yaal malaaliya sheekh. Waxaan aa keentayna account jiraba ma aha, accountka lacagta laga soo transfera ujeeda wax ka jira male. Naagta meesha ku qoran magacaana, accountkan iyo magacaan iyo naagtaana maba ku jira systemkeena layidhi. Wax account ay naga haysato male qof noocaas. Details beena, wax beena, warqad lasoo modifikaytay, bangiga loo ekeysiiye, wixiyaa lagu cabini ninkii de. Marka mudiirul caam aa wacaysaa, marka maamulaha guud ee faraacyada dhan madaxda u ah, isagoo hal faracu madax u ah soo ma aha, ninkii faraacyada dhan madaxda u ah, ninkii wacay, saanaa dhacdu yidhi. Bismi illaahi araxmaan, war ma waalad? Sidee lacagta iyadoo clear noqonin Qofka u siisay lacag dahab iyo diamond intaas la eg, 5 milyan ah, sidee u bixisay? Ee rasiida iisoo dirtay, rasiidku muxuu noqon karaa? Maxaa la samaynaa hadda? Wax la samayn kara male. Shirkadii oo raggii ugu sarreeyey, maamulkii guud, wixii oo dhanaa sheekadii la gaarsiiyey. Waxay yidhahdeen wakti nooma harin annaga, ciqaabteenna iyo shaqa iska cayrinteenna iyo wixii aan isku ciqaabi lahayn hanoo dambaysee. Arrinkan hadda gaariga ninkan marka wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay gaariga taarikadiisaan hayaa, ninka lacagta iga qaaday sawirkiisaan hayaa, wixii oo dhanaan hayaa, iyada WhatsAppkeediaan hayaa, Instagramkiaan hayaa. Shirkadii oo duulaysaa saldhiggii boliiskay tageen. Wixii dhacayaa loo sheegay boliiskii. Boliisku marka waxay yidhaahdeen nambarkii WhatsAppka naagta wuu xiray, laakiin waxaan ka bilaabaynaa shaqada taarikada gaariga qofka iska leh. Ninkaas horta soo qabanaynaa, ninkii alaabta qaaday hadduu yahay isaga iyo nin kale hadduu yahay ogaanaynaa. Boliiskii taarikadii geliyeen, qofka iskale, meesha laga leeyahay, guriga uu degan yahay, wixii oo dhanaa soo baxay. Boliiska guriga tageen, ninkii nab soo siiyeen, saldhiggii boliiskaa la keenay. Ninkii waxaa la yidhi, dhegayso, dukaankaas maalintii ciidda ka horreysay ma tagtay? Haa, uu yidhi. Ma ka soo qaaday alaab? Haa. Yaa kuu dirsaday? Heblaayo sheekh fulaan fulaan aa ii dirtay, alaabtii waa u geeyu dhah. Adi ma taqaanaa, layidhi, naagtaas heblaayo fulaan fulaan laleeyahay ma garanaysaa? Ani naagta, wuxuu yidhi, meelaan isku aragnay, waa shukaansaday yidhi, waxbaana dhex maray. Waxay igu tiri nin wanaagsanaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, anigana gabadha taajiradaas ah aan ahay, marka shakligaaga iyo qaabkaagaanba ka helay, ninkii aan raadinayaa tahay, waa ku guursan doonaa, ay tiri. Ninka laftirkiisa alaabta loo soo diraayo aad dabin loo dhigay. Ninkaan xataa naagta ma yaqaano. Naagtan quruxda badan oo taajirada nin walba hunguri ka galaa. Ninkaan marka waxay tiri, haddaan adiga aan isguursano, aabbahayaan u sheegayaa, waa waxaa hantida maaragta oo aniga qaybteyda ah adaa mas-uul iiga noqonaya. Ninkii asaguna filin kalaa u daaran. Naagta saasay tiri, saasay ku tiri. Haa, marka see usoo qaaday alaabta? Waa imiduu yidhi, way soo wacday, waxay igu tiri alaabtaasaa meeshaas ii taalla, burukiyeeraan ku jiraa, meel hebla ku yaalla, burukiyeerka hortiisa iigu keen alaabtaas, ma ii soo qaadi kartaa walaalow? Xataa lacagaan ku siinaa, waa degdegsanayo, meelaan raba inaan aado, alaabta ma ii soo qaadi kartaa? War ani lacag ma rabo dhahay, lacag sii yeela, ani adiga waxbaaba naga dhexeeye, waaba wax kalaaba ii ballansane, ma lacagaan wax ku soo qaada? Ani waa kuu soo qaada, waa kuu keenaa. Soo baari u yahay laftirkiis 5 milyan oo lasoo xadayo a asaga la isticmaalaa soo qaadaya, isaga laftirkiisa hunguri kama galayo meel kaloo ka weyn. 5-taa milyan maxay tahay? 100 milyan iyo alaabtaasaa ku dhufanaysaa uu is leeyahay. Dadkii dhan waxay u daartay filin aan dhammaad lahaynay u daartay. Saan u soo wado, wuxuu yidhi alaabtii meel burukiyeeraan keenay iyadoo hor taagan burukiyeerka, gaari qurux badanna uu hor yaallo ayaan u imid, waa ku wareejiye u dha alaabta, waa mahadsantahay tiri, gaarigeeday fuushay, waa baxday. Ma taqaanaa layidhi gaariga taarikadiis? Taarika ma aniga ma ani maxaan ka aqaanaa yiri, taarika maba fiirinin. Iyadaa alaabtii u geeyey. Marka saasa aniga wuxuu yidhi intaasaa aniga qabto dha, aniga wax kale oo gooniya naagta aan ku aqaano male. Ninkii ay sheeganaysa marka oo taajirkii weynaa ahaa oo reer Jidda ahaa ayaa boliiska u tageen. Waxay idhahdeen gabar heblaayo heblaayo la yidhaahdo ma jirtaa oo aa dhashay? War ani gabar magacaas le dhan ma dhalin uu yidhi, aniga labadan gabdhoodaan dhalo yidhi, midna waa tan xafiiska joogta, midna meeshaasay jirtaa, gabadh aa sheegaysaa maba aqaano dhahani.
Booliisku marka waxay yidhaahdeen sheekadan waa isku miriqan. Shaqada ugu horeysa la qabanaya maxay tahay? Lacagta dahab badan iyo diamond badan iyo alaab badanay wadataa. Mataaraad Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya kulligood waxaa la dhigay inaan maaragtay gabar noocaasa shakligeedu saas yahay oo dahab iyo wax wadata ama dahab iyo cid wadata haddii la arka in la qabto. Meel kasta oo mamlakada ama boqortooyada Sacuudiga laga baxaayo, immigration kasta, meel kasta waa la wargeliyey. Magaca gabadha inuu fake yahay oo magaca ku qaraabanayso waa la ogyahay, laakiin qaabkeeda iyo shakligeeda iyo waxeeda iyo ninkii sheegay kameradana waa laga arkay. Waxyaa marka la hayaa. Booliiska marka waxaa jooga niman marka oo aad marka howlahan baarista iyo waxa kan iyo aad ugu xeel dheer. Marka waxay yidhahdeen meel marka kiiskii af meel loo saara male, shirkaddii lacagaa ka maqan, naagta lacagta way qaadatay, ninkan maskiinkaa waa la dardaray, lacagta soo qaaday, isaga laftirkiisaaba filin kale loo shiday ee naagtii alaabtii aysan la baxsanin waayo. Waxaan kale oo dhan waa loo soo noqon karaa, laakiin maxaa la sameeyaa? Shirkadaha telefoonada loo tegay. Waxaa la yidhi nambarkan telefoonka WhatsAppka ah aan rabnaa cidda iskale inaan ogaano. Boliiskiyaa dhahay nambarkii maa rabtaan? Haa. Shirkaddii marka nambarkii raadisay, waxay tiri nambarkan nin Etoobiyaan ahaa iskalay dhaheen, laakiin waxaa u diiwaan gashan in waddanka laga masaafuriyey ninkaas 2 sano ka hor. WhatsAppkiisa nambarkaas saas saas waaye, nambarkaas waaye nambarka meesha la isticmaalay, wuuna xiran yahay nambarka. Marka xagguu yaallaa? Shirkaddii marka waxay tiri injineerada ugu weyn qaybta itisaalaadka dhan aan keenaynaa. Boliiskii ayaga waa ballameen, baaritaan weyn ha la sameeya dheen boliiska, in la ogaadaa jirta nambarkan ay isticmaashay meesha uu joogaa rabnaa dheen boliiska. Shirkaddii injineeradeedii iyo waxeedii oo dhan aan isu tegay. Waxay yidhaahdeen shirkaddu marka taqriirkiia keeneen boliiskii ayaga markay fadhiisteen, warbixintiia loo gudbiyey boliiska. Waxaa la yidhi simkan ninka Itoobiyaanka iska leh markii ugu dambeysay ee la shiday ee aa leedihiin WhatsAppaa nala ka soo wacay, telefoonkii la geliyey nambarkiisa haynaay dheh. Telefoonka ay ku isticmaashay gabadha ayaan heli karnaay dheh. Simkuna wuxuu noo sheegaa isagoo dansan inuu yaallo Xayu Shacbiya, meesha la yidhahdo, xaafad dadku ku badan yihiin oo Jiddo ah, meelaha dadku aadka u degan yihiin. Xayu Shacbigaas ayay maaragtay ku dhex jirtaa ay telefoonku yaallaa. Teleefonkuna telefoonkaas waxaa iskale waaxid Yamani, nin Yamani ah aa teleefonkaas iskale, asagaa ku register gareysan magaciis inuu gatay, dukaanka ka iibsaday. Dukaanka markaa telefoonka soo iibsanaysa waa la register gareynaa waxaa dhan. Telefoonka marka shirkaddu waxay soo heshay aakhir mukaalama, macnaha mukaalamadii ama hadalkii ugu dambeeyey telefoonkii uu ku dhex jiray simka dansan, ninkaa Yamanigaa iskale dheh. Boliiskii marka ninkii Yamanigaa nambarkiisi, wixiisi maaragtay, magaciisi, wixiisi soo qaateen iyo meeshuu degan yahay. Dheg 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 dheg, waa imaadeen, gurigiisii imaadeen. Waaba oday 67 sano jira waay, waaba oday 70-ka sano ku dhow, 67 sano meelahaas ku jiraa. Odaygaa lala soo booday, waxaa la keenay saldhiggii booliiska. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi telefoonka noocaas ah awe? Wuxuu yidhi telefoonkaas anaa gatuu dhahay wakhtigaas iyo wakhtigaas, wakhtigii shirkadda sheegtay waayo. Laakiin wuxuu yidhi gabadhayda ayaan siiyey markii dambe.
Iyadaa isticmaalaysa. Gabadhaada aawaa layidhi. Gabadha iyo hooyadeed way isla guureenoo hooyadeed waa furuu yidhi. Marka gabadha hooyadeeda la guurtay 2 sano wax cilaaqa ah ama xiriira oo na dhex maray ma jiraan udha, waaba dagaalsannahay, teleefonkana waagaasaa siiyuu yidhi. Marka waxaa yidhi, gabadhaada magaceed? Magacii gabadhiisuu sheegay iyo magacay ku xariiftantay iyo magacaan isma laha. Shakligeedii waxeeda noo sheeg. Shakligeed maaka waa kanaa dhahay, maaragtay, sawiradeeda iyo waa kuwan waa hayaa. Ninkii marka ay dukaanka wax kaga iibsataa la tusa, waa ayadu dhah. Marka waxaa la yidhi, ayadii iyo hooyadeed marka xaggee degan yihiin? Raadkii waa la helay. Marka mogtahay sidii loo laysaga daba wareegayay, waa la soo saaray raadkii. Markaasuu wuxuu sheegay intii shirkaddu ay sheegtay, xayu shacbi ay degan yihiin, macnaha meesha dadku ku badan yihiin oo xaafad isku rarar camal. Hadda waa la dudumiyaa leeyahay, Jiddada meelahaasoo dhan waa laga guuro ayuu leeyahay qoraaga. Marka wuxuu leeyahay meeshaasi maaragtay ay deganaayeen markii iigu dambaysay. Wareeraa taagan marka, xaafad intaasoo waddada degan yihiin, sidee marka naagtan iyo cunugtan looga soo dhex saari karaa? Magaceedii saxda ahaa iyo hooyada magaceedii saxda ahaa horta lasoo helay, sawiradoodiina odagaa laga soo helay. Boliisku marka intaasu soo heleen, marka boliisku waxay yidhaahdeen, annagu wakti uma hayno oo xaafadan oo dhan dadkeeda aan baarno, laakiin waxaa qasab ah gabadha ma bixina, way joogtaa, dukaamay tegi doontaa, ay geyn doontaa alaabta si looga gato. Dukaamada dhan shirkadaha iyo ay leeyihiin waa la wargeliyey in dahab noocaasa uu maqan yahay, dukaankii lagu arko marka in la qabto. Dharcad fara badanna waa la howlgeliyey, macnaha erigi kasta dharcaddii joogtay, boliiskii dharcadka ahaa iyo wixii dhan waa la wargeliyey. Sawiradana hay-adaha ammaanka oo dhan waa loo qaybiyey, ayada iyo hooyadeed. Alcumuum, marka yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah, ayaa waxaa la leeyahay gabadhii iyo hooyadeed oo isla socdaa dukaan dahabka lagu iibiyey tageen. Wartan tiisoo maahan ah ka dhacday? Haa. Isla markii boliiska dharcadkaa yimid, waa la qabtay gabadhii, hooyadeedna waa la qabtay. Dahabkii ay wadeen waa la qaaday, gurigaa la tegay, dahabkii kale way qirteen inay hayaan, waa laga qaaday. Dahab kale inay dukaama ka gadeen ay sheegeen, dukaamadii waa laga daba tegay, dahabkii waa lasoo qaaday. Dembigii marka iyadu way qiratay gabadhii. Waxay tiri, qofka hawshaa qabtay ee shaqadaa qabtay ee waxaas isdaba beriyey waa aniga. Ma saas ahaa? Hooyadiyaa la weydiiyey. Hooyada waxay tiri, anigu waxba kama ogi, laakiin waa raacay. Waa beentaa layidhi, alaabtan inaysan gabadha u shaqayn meele ka keentay waa ogtahay, waa qarisaa layidhi. Labadoodii maxkamadaa la geeyey. Sheekadu marka waxay kusoo gabagaboobaysaa sida qoraagu leeyahay, labadoodii marka maxkamadaa la geeyey, gabadha waxaa lagu xukumay, iyadu farsamada samaysay, 1 sano oo xariga iyo 100 karbaash, sida qoraagu leeyahay. Hooyadeedna waxaa lagu xukumay 5 bilood oo xariga iyo 60 karbaashaa lagu xukumay. Kadibna dee waa la masaafuriyey nimankii. Waaba meesha niman caadiya maaha, islaantu iyo gabadheedu caadi maahay. Marka qisadaa la yaab kale oo maaragtay wax badan laga ogaan karo waa inay feejignaadaan dadka wax gadaya, wax iibsanaya. Farsamo kastaa lagugu dayaya, wax kasta. Marka waa inaad maaragtay aada ula socotid. Haddaad taqaan qof saaxiibkaa ama dukaan leh ama wax leh, u sheergaday qisadan si uu wax badan uga barto. Annaguna wax badan baan ka baranaynaa haddaan nahay dadka caadiga ah ee aan ganacsatada ahayn. Barnaamijyada qisooyinka fadlan like gareeya oo share gareeya. Intaasaa idinka codsanaya. Waqti badanaa gelinaynaa, waa soo turjumaynaa.
100,000 ka badanaa barnaamijyada sheekooyinka fiirsata, 160,000, 200,000 kunaa sheekooyinka qaar fiirsanaysa. Markaasaa 5,000 iyo 6,000 ayaa like garaynaysa. Marka waa inaad barnaamijyada like garaysaan, fikrado badan iyo aragti fara badan oo aad ka awaateenna aad soo qortaan. Intaas annagana dhiirigelinaysa. Qisadeenii toddobaadkan waa naga inta aan mar kale iyo qayb kale oo ka mid ah qisooyinka idiin soo gudbin doono. Waxaan idinkaga tegayaa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.